Ta muhiimkii waxa weeyaanuun barnaamijka Kobci Garaadkaaga barnaamijyada kale Ramadaanta la sii daayo waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu barnaamij toosa yahay, oo inta badan barnaamijyada aan Ramadaanta daawanaa waa barnaamijyo recording ama kaan daadiin jira ahaado ama barnaamijyo kale ahaado, oo barnaamijku hadduu duuban yahay waxaa laga yaabaa inuu wax badana laga turxaantiro, wax badan la edit gareeyo, waqti aad wax ku akhrida aad hesho. Laakiin barnaamijku markuu toos yahay wuu ka saameyn badan yahay barnaamij kasta oo duuban, oo barnaamijyada caadiga ee warbaahinta ka baxa ee kuwa tooska ah marka horeba waxay yihiin dadka bulshada daawanaysa iyo bulshada kaala soo qaybgelaysa uga xiisa badan yahay, waayo qof kasta wuxuu ku hamiyaa barnaamijka inuu ka qayb qaato oo uu galo. Laakiin kan duuban qofku wuxuu og yahay inaanu iminka fursad u lahayn waqtigaa uu baxayo. Marka barnaamij wuxuu kaga saameyn badnaa inuu noqdo barnaamij duuban. Waxa iyaguna adkaysigeeda iyo soo jeedinteeda iyo timinteeda la daadiyayaasha, oo barnaamijyada live-ka waxaa lagu kala bartaa dadka kartida leh, oo su-aasha iminka soo baxaysa waa inuu qofku markaaba akhriyi karo, waayo su-aaluhu waxay u badan yihiin kuwo dhaqana, waxay u badan yihiin kuwo diiniya, waxay u badan yihiin kuwo aynaan dee markaa aan adigu haynin. Laakiin qofka tabinaya ee tafka ah ama wariyaha dhisani akhriskii iyo fahamkiiba waa looga baahan yahay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Sakariye Maxamed Xato iyo Xandulle iyo Aasiya, oo runtii aan markay barnaamijkaa daadihinayaan uu stuudioga markaan wada joogno akhriskooda iyo gudbintooduba ay yihiin mas-uuliyadda iska saaraan iyo hawlo qabtaan. Hawl adag baad haysaa ma idhahdaa runtii, oo dad badan aanay ka baxeen oonad ka baxdeen. Shirkadda Telesom iyaduna idaacadda Raadiyo Hargeysa waqtiga barnaamijkaasi uu ku jiro, anoo agaasimaha TV-gaana waan joogay oo barnaamijka waan sii daynayay, anoo agaasimihi idaacaddaana maanta waan jooga. Marka aan TV-ga joogan idaacaddu way kaga badnayd, oo waxaad arkaysaa maanta bulshadeenna dhegaystayaasha ah iyo waqtiga ay u helayaan labadaba soo garaacitaanka telefoonka inay idaacaddu badan tahay. Oo waxaa laga yaabaa qofka ardaagiisa jooga marka ay tooska barnaamijka usoo gelayaan, waxaad arkaysaa nin kule waxaa joogaa tuulooyin aynaan markaasiba maqaloo aad soonaysa halkay joogaan. Marka ninkaa tuulada jooga wuxuu ku guulaysanaya inuu su-aashii ka jawaabo, oo hadduu maanta stuudioga kaale qofka la odhan lahaa ama stuudioga iman lahaa umuu heleen access uu ku yimaado. Laakiin markan wuxuu helayaa inuu isagoo tuuladiisii jooga barnaamijkii tooska qayb qaato, oo idaacaddii iyo telefishinkii iyo shirkaddiiba u fududeeyaan. Isla waqtigaas markuu gartana uu lacagtiisii iyo xaqiisii wuxuu abaalmarinta u lahaa isagoo aan soo doonanin, waqti kaga soo bixin oo la odhan lacagtaadii soo doono, la yidhahdo telefoonkaagii waad ka eegaysaa. Oo waxaa laga yaabaa habeen kasta waxaa la manage gareeya inay intaasoo qof guulaystaan, iyadoo laftirkeeda mas-uuliyad labaada dadka in xaqoodii ay wada helaan, oo barnaamijka kama soo noqoto wax qof le waan gartay oo lacagtaydii baan waayey. Ila waa mas-uuliyad 30 sano ama shan barnaamij ama lix barnaamij ama toddoba barnaamij baa la guulaysanayaa, oo mid jooga bariga gobolka iyo galbeedka iyo waqooyi Somaliland oo dhan, tuulo kasta waa laga soo hadlaa. Midi TV ka daawanaya, midi online ku kala socdaa, midi wuxuu ku leeyahay wax ka dhegaysanaya. Haddana qof kasta shaqaalaha tiimkaa shirkad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxay manage gareen qof kasta inuu ku guulaysto inuu abaalmarintiisii helo. Iyana waa guul labaad. Barnaamij fudud maaha oo laba iyo saddex ka baxaan, tabiyayaal baa ku jira, maamulkii wasaaradda ka qayb qaadanaya, shirkaddii Telesom shaqaaladii baa iyaguna habeen walba jooga hawsha qaadanaya. Barnaamij fudud maaha, waa barnaamij guulaystay 9 sannana. Dee qofka yar ee markaa dhashay 9 sano maanta kii ku daawanaya waa 10 jir, ku daawanaya waa 19 jir.